Waa hagaag saaxiibayaal, war cusub kusoo dhawaada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war cusub oo la xidhiidha kooxda Al-Shabaab, waxaanay dignin u dirtay culimada.
Uu ahay Munasar wuxuu soo dhigo waa arkaa dhaqso saan aan u fiiriyo ma ahane barnaamijkan asoo ka hadla ayaa arkay. Aniga dhan waa isbedelno moodkayga dhan, because gabaraa ahay, hooyana waa ahay, gabdhana waa dhalay. Marka Soomaali waxaa idinku codsanayaa, please, Soomaaliya waxay la degi la'dahay oo aan dhibka ooga bixina la'nahay. Soomaaliya horta midaa idiin sheegaa maanta. Abaay macaanta, soo dhawow xabiibte, waa mahadsanta saaxiib Shankaroone. Soomaali maanta midaan u sheegaa: Ilaahay horta ka cabsada. Kow, qodobka ugu horeeya, Alla ka cabsiga aaduu noogu yaryahay. Salaada aan tukanayno ayadoo duuduuban a wejiga nalooga keenayaa. Haddii aadan Ilaahay si sax ah aada diintaadana ugu dhaqmaynin, walow anagu dad diinla aanu nahay oo diinta diimaha ugu wanaagsan aynu haysano, haddana waxaanu isticmaarsanaa ama aan gumaysanaa ama aan dhibaataynaa ama aan xaqirnaa hooyadana dhashay. Micnihii gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u dulman yihiin. Qabiil power la hataa haddaa ka dhalatay waa dulman tahay. Hadda gabadhan waa gabar Hawiye ah, waa la kufsaday, ninkii baa ka awood sarreeya, juuq iyo jaaq, aabbihii baa lala baxay dhahoosaa hooyada. Fiiriya, aabbihii micnihii waa la dhiil baa lala galay. Micnihii gabadhiisii oo la kufsaday ayaa duqi dhiil lala galay, waxba kamuu soo qaadin, waa iska daayay. Gabadhiina ciil iyo calool xumo meelay istaagta ay leedahay. Magaalada Muqdishona way ka carartay, waata Nairobi hadda ku dandacaraysan oo ku rafaadsan oo habeenba cid la seexato, oo weliba hooyadu ay afkeeda ka sheegaysa: "Ana hataa lacag biila uma haayo." Gabadhii waxay soo gocanaysaa, gabadhii way ooyeysaa, because gabadha mustaqbalkeediibuu dhulka la galay ninkaas doofaarka oo doofaar ku dhalay oo bastardka ah. Ayada keligeedna dhibkaas ma qabto, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa dhibaataysan. Gabdhaha dalka wuxu uu u degi la-yahay dalka iyo diintaba sharafteenii dhulka annagaa la gallay. Sababta aan ula gallay waxay tahay diinteennu ma sheegaysa gabdhaha in la gumaysto oo la isticmaarsado. Waxaanu la guulaysan la'nahay, ragow, dumarow, adinka naftirkiina waxa waaye tarbiyada ilmaha. Ilaa ani maanta hooya ahay, ilmahayga haddaan si fiican u tarbiyayo oo cunugayga aanan gabadhayda u gumaysanin, oo wiilkii intaan meel fadhiisiiyo haddaan maanta dhaho: "Naa gabaray, bax jikada gal, naa wiilka dharka u feere, naa orodoo u laalaab," naa waa gumaysi weeyaan. Micnihii waa gumaysi, dhaqan ma waa dhaqan xun oo fool xun weeye, oo waxaa ku dhex jira gumaysiga gabdhaha ku dhex jiro. Marka arrintaas wax badan baan ka hadlay aniga, yaa kufsiga waan ka hadlaa aniga. Waxaa kaloon ka hadlaa waa arrimaha bulshada weeye. Waa arrinna qusayso oo na taabanayso hooyo kasta meel kasta adduunkay kaga sugan tahay, waa taabanaysaa arrintaas. Waa arrinna wada qusayso hooyo kastoo waalid ah, gabar kastoo dhalinyaro ah. Micnihii waxaa waaya in laga hadlo u baahan. Maalin dhaweeda intaa arrintaas kufsigaa ka hadlayba, madaxweynaha hadda halkaa fadhiyaa isoo qaatay oo yidhi naagaha Minnesota jooga oo waxyaalaha faaxishada ah ka hadlaayo. Micnihii miinis anaa ka hadlaayay maalin dhaweyta arrintaas. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa gabadhaas hadda masaakiinta oo videoga laga duubay magaalada Muqdisho looga duubay ee hadda hooyadeed ay saa u ooyeyso, dee maa ka soo hadashid, maa wax u qabatid, maa almiina hataa biishid oo aan lacag siisid? Nairobi bay ku dayacsan tahay gabadha masaakiinta oo lagu kufsaday magaalada Muqdisho, lagu faraxumeeyey magaalada Muqdisho, looga duubay clip, gayaankeeda loo qoonsaday, guurkeedii sidaasay ku weysay, waxay ku nooshahay murug. Waa aa idinka arkayseen Caaisho yar sidii loo galay. 70 jir baa intuu kufsaday buu weliba dilay Caaisho Ilyaas. Marka ceebta waa laga gilgishaa, adeerayaalo, maa ka gilgilataan ceebta? Gabadhii baa weliba ayadoo saas loo galay baa weliba lasii dhaawacaa. Hataa bulshada kama badbaadayso. Iyadaa samaysay, iyadaa yeeshay, iyadaa ninka raadsatay, iyadaa Micnihii gabadha iyadoo saa loo galo oo video laga duubay oo mustaqbalkeedii iyo nolosheedii oo dhan micnihii saas laga dhigay ayaa haddana cambaarayn iyo ceeb iyo dhibaato iyo ciil naag qeyrkeeda aysan la hadli karin oo lagu caayayaa. Marka naagaha qaarna waa iscaayaan, waana isbahdilaan. Naagaha qaar waxay qaateen gumaysiga dadban een ku jirno, ilaan gumaysi dadban baan ku jirnaa annagu dumar haddaan nahay, dumar Soomaaliya haddaan nahay, xuquuqda iyada dhulkaa lagu jiidaa. Dumar Soomaaliya haddaanu nahay, hadalka iyagu ma socdo, hadalka iyaga qaymo ma joogo. Diinta Islaamka saddex jeer bay hooyo tiri, marka afraad bay aabba tiri. Aaway diinta Islaamka eed noo soo qaadateen ee tiraadeen saddex bay hooyadu darajo dheer tahay aabbaha? Ma soconayso. Why? Question mark baa saaran su-aashaas. Waxaan weydiinayaa sheekhyahan weydiinayaa: why gabdhaha loo xaqiraa horta? Why gabdhaha loo dulmaa horta? Why hooyooyinka diinta Islaamka hadday saddex darajo siisay, why gabdhaha hadday hadlaan hataa hadalka aan loogu hoos qaadin? Anugu hadda maanta soo hooyo ma ihi? Yes, of course, hooyaan ahay. Hooyo afar gabdhood dhashay baa ah aniga. Rag iyo dumarba waa dhalay. Waa ka danqanayaa hooyada Soomaaliyeed ee gabadheeda clipka laga duubay. Waa ka danqanaya because gabar baan la ahay marka ugu horeyso, marka labaadna hooyaan ahay. Micnihii gabadheeda waxaas hadday ku dhici lahaayeen, maxaa dareemi lahaa? Xanuun aad u badanaa dareemi lahaa. Gabadhaadii oo 24-ka saac ooyeysa oo ilinta saa usii daynaysa ka war. Wacalaykum salaam, Maxamed Cali, soo dhawow huno, siina share garee adoo mahadsan. Barnaamijka barnaamij aada muhiim u ah weeyaan. Marka wallaahi caqabadda kaliya een ka gudbi la'nahay haddaanu nahay Soomaali, meel kasta adduunka aan ka joogno, waxaanu gumaysanaa gabdhaha. Gabdhaha waa abuse-naa, gabdhaha gurigaanu ku abuse-naa, gabdhaha wiilasha gabdhaha ayaanu abuse-naa. Canjeerada iyadaa dubayso, jikada ayadaa gelayso, ayadaa dhalayso, ayadaa dhibtoonayso, ayadaa silcayso. Nimankuna waa naga power weyn yihiin. Taasi been maaha, taasu been maaha. Ayadoona weliba 9 bilood ay gabadhuna ku dhalatay, wiilkana uu 9 bilood ku dhashay. Maxaa koosgaray gabdhaha in la dhibaateeyo? Hooyadan masaakiinta saas u ooyeyso oo gabadheeda Nairobi joogto, ha la caawiyo dee, ha la caawiyo, bilaa caleeg Soomaaliya. Dee hooyadan sidaa u ooyeyso maalin walba, hooyaa oyse dee, bilaa caleeg hooyadaas masaakiinta garab ha la siiyo. Halkaasaan warkaa kusoo koobaya. Kolley i dhegaysan maysaan, kolley iyo kolley i dhegaysan maysaan. Inkaar baa idinku dhacday. Mid kalena waan rabaa halkaa inaan uga hadlo nimanka ku jira page-kayga ee copyright-ka igu xirana. Waa ku dacweeyey maanta. Dacwaan geystay oon gudbistay. Copyright-ka iga daa, copyright-ka ad igu samaynaysa jooji. Anuu Maraykanaan joogaa, waana kula socdaa. Video kasta aan sameeyo copyright ku xiranaysaa. Hooyadaa maa iskale videoga markaa copyright ku xiranayso? Aniga waxayga aniga aan iska leeyahay seebaa copyright ugu xiran kartaa? Videoga ugu dambeeya oo shalay aan maxay ahayd tooley aan duubay, wuxuu kusoo korqoray, mataqaanaa, intuu copyright igu xiray buu wuxuu yiri muusig bay isticmaalaysaa, anigaa iskale muusiga ay soo qaadatay. Hadda shalay muusig baba dhagaysanin, ka war. Maxaa waxaa lagugu haystaa uu igu dhahay Facebooka, muusig uu qof kale leeyahay baa soo qaadatay oo aad use garaynaysa, that's why you copyright lagugu xirta. I'm not using the copyright. Hey Facebook, who is the responsibility to Facebook? This is my voice and this is my own video. Someone attack me that took my video. He is a catch my video, my own video. Who is the right and who is the wrong? Who is the responsibility? The Facebook. That is the stupid man. My video, my own video, and my voice. He took the copyright. Why? Why? This is my Facebook, and this is my really page, and this is my video, own video, and my voice.
Why you took my voice and my video? Who the right and who the wrong and who the right? This is video. This is my video. Don't took my video and don't touch my voice. Stupid bullshit. Ingiriiska inaan garanayna umalaysa. Maanta Facebook waa wacay. Videogayga iyo Fardowsa Ibraahim aad ku wareegeysanaysaan, aad copyrightka ku xiranaysaan. Aniga iyo idinka waxaanu kala helnaan leenahay. Haa adeer, anigu meeshii laga xukumayay ayaan joogaa Facebooka. This is my page and this is my really page and this is my own page and own my video. This is my own video, okay? Don't took my video, okay? Waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay, waana asluub daran tahay. Meeshii laga xukumayay ayaan joogaa Facebooka. Iga dhammow. Don't touch my video. Be careful, be careful, be careful. Don't took my video. Hey Facebook, this is my life and this is my video and this is my page and this is my own video and this is my voice. Anaa iskale waxayga. And this is my really, really, really page and this is my page. Pagekayga ma igu haysataa? Voicekayga ma igu haysataa? Ammaan ballaaran isii. Waa isiin weyse, soo maahan? Facebook waa la hadlay, qoraalaan u diray, emailaan u diray, screenshot baan ka qaaday, screenshot baan ka qaaday copyrightka ay igu xiratay. Waa u diray, emailkan oogu diray, waa lagaa xiraa. My voicekayga anaa iskale, waa codkayga, videogayga anaa iskale. This is my page. What you talking about? Ammaan ballaaran isii. Haddaa isiin weyso, soomaa, sharcigaa ku kala baxaynaa. Haddaa ammaan isiin weyso, sharciga Maraykana ku kala baxaynaa. War maxaa lagaa siiyaa pagekayga, Fardowse Ibraahim? Why ugu wareegaysanaysaa Fardowse Ibraahim? Why you are igu xiranaysaa copyright? Why copyright aa igu xirane? Why copyright aa igu xirane? Hees kastaan dhagaysan karaa, hees kastaan soo qaadan karaa. Hees waxay ku jirtaa ee YouTube-kay ka buuxdaa. Kulaha muxuu meesha kusoo qorayba? Hees ani aan iska leehay ee soo qaadatay kulaha. War waxaan istubriinta maxay ahaayeen ee eeda ah? Oh my goodness, copyright aba lagu xiranaaba. Ka war adinka weligiin alle waxaas ma aragteen? This is my own video and this is my voice. Codkayga aniga iska lahaa iyo videogaygii wuxuu ka dhigoyaa inuu asaga leeyahay, oo muxuu reason iiga sii dhigoyaaba inaa hees soo qaatay ani aa isticmaalaya asaga uu leeyahay. Qofka aniga copyrightka ugu xiranayo, intaasoo video aan arkay oo copyright lagu xiranayo. War waxaa arki jiray YouTube-ka oo copyright iskaga xiranayo. This is Facebook, copyright iskaga xiranayo ma aragteen idinka weligiin iyo alihiin? Mucjiso adduun, adduunka iska joog. Videogayga shalay ee ugu dambeeya copyright ay ku xirteen oo aan soo dhigay oo aan sariirtayda korkeeda aan fadhiyey, copyrightaa lagu xirtay. Qab screenshot aan ka qaaday, waxaan u diray emailka Facebook meesha laga xukumayaa u diray. Intaa screenshot ka qaaday, qof kasta oo copyright ugu xirtana screenshot aan ka qaadaya, because my right, my right, anaa iskale waxayga. Adeer, this is my voice, you know that. Kaa u qabsa bal aniga afkayga iyo videogayga aniga u qabsanaysaa. Why? Waxaasaa lagu leeyahay hadda waa Islaam, waxaasaa lagu leeyahay diin bay leeyihiin. War raggan Soomaaliyeedoo naga xishooda. Gabdhihii waa kufsateen, waa ku hooyooyinka sidan u ooyayo, waa qaracan soconayso. War social mediahii waa lagu abuse garaynaya, oo social mediahii baa abuse lagaaga samaynaya, oo meel kastaa abuse nooga wadaan. War annagaa idin dhalnay, ammaanna siiya.
War aan kala xishoono, waana kala xishoonayni, soo maaha? Copyright haddaa igu xirta, waa lagu soo qabanaya, adna Facebookaagaa lasoo xidhaya. Ku tasho taas, ku xisaabtan. Waa ka dhammaan la'day Fardoosi Ibraahim, laakiin ballan iyo axdi waxaa igu eh, kabahan kuu gashtay, kabahan kuu gashtaan ku dhahay. Screenshotaan ka qaadaya hadda, midkaan hadda aan soo dhigaya ku xiran. Nin haddaad tahay, bal ku xir, waa kaasaa copyright eeyo eegu dhalay. War najisiinta ayaa naga qabsadaa. War meel kasta waa nagu abiyuusa, nacalaa waaridkood ku yaalka, eyda eedu dhashay. Waxa ayaa soo daysta fadarada ah. War ani wayba idaba dhigteenba, nabad iyo nololaa layga urina, saasay ii daba dhigteen, ani saasay ii daba ordaayaan, deg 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 deg. War hooy xishooda, war xishooda. Facebook meesha laga xukumayaan joogaa aniga American jooga, Facebook meeshii dhashayaan joogaa. War hooy jooga, war aan kala xishoonno, war aan kala xishoonno, war ammaan isiiya. War maxaa ikiin daba dhigay? War Ilaahay amarkiisu badanaa. Videogaa sameeyaba copyrightaa lagu xiranaa. Nacalaa waaridkiin iyo meesha laydinka keenay, sagaal waaridkiin wase. Ammaan isiiya oo ii daaya pagekayga, nacaladii nacaladu dhashay. Ammaan isiiya noo, nacalaa aabihiin iyo wixii idin dhalay ku yaale, doofaar iyo doofaartu dhashay. War waxaa nijaasta ahoo nijaasta laga soo gooyay maxay ahaayeen? War pagekayga ii daaya. War bal edab darro adduunka Ilaahay, edab darro intaa la eg weligiin ma aragteen idinka? My voice, my video waxaa la gashanayaa copyright la gashanayaa. Idinka weligiin alihin waxaasoo kale ma aragteen? War nacallaa maytidin iyo meeshii laydinka keenay iyo nasabadda hooyadiin wase. Copyrightka naga daaye oo copyrightka nala daba hordaysaa naga dhaafa. Ee yahay eedu dhashay oo najasta ah, copyrightka naga daaye. War bal idinka waxaasoo kale ma aragteen? Videogayga ani aan iska lahaabaa copyright dhab lagu siisana oo lagu xirana. Waxaan kala helnaan leenahay, waxaan kala helnaan leenahay. Damba video aniga aan iska lehay copyright ku xirta, waa kaasaay. Damba copyright damba igu xira bal hadday hooyo idin dhashay. War idinka waxaanaa kale islaam Ilaahay oo bal noo kala garqaada dadka copyrightka igu xiranaayo iyo ani maanta. Bal aniga iyo dadka copyrightka igu xiranaayo ee ani daba ordaayo. War orodoo aqli yeela aad ku hadasho, aqli iyo maskax aad ku hadasho. Hooyadaa was iyo dhiladii ku dhashay ee qacbada eeyada kusoo daysatay. Aqli iyo maskaxdaada Facebooka keen. Waay aniga Facebookayga aad oga qaraabataa? Waay aniga Facebookayga aad ugu soo orodaa? Waay aniga Facebookayga own video ani aa iska leeyahay waay aad copyright ugu xiranaysaa? Waay aa copyright igu xiranaysaa? War islaam Ilaahay oo bal nimankaan iga soo qabta. Gar islaamaa loo yahay. Facebookaygiiaan khaato bilaahi ka taaganahay. Copyright le laigu xirana, copyright le laigu xirana, copyright le laigu xirana. War dadka waxaa ku dhibteen iisoo sheeg. Maxay ahayd toley? Waxaa arki jiray Faadumiinoo dhehaysa nacalaa aabbahaa ku yaalo, waay aniga copyright igu xirane gabadha oo fanaanada. War ani fanaanada ma ihiye, maxaa iga rabtaan? Nacalaa aabahood ku yaal, maxaa ikiin daba dhigay oo copyright igu xiranaysiin? War waxaa nacalada oo nacaladu dhashay oo xaaraanta ah oo la soo daayey oo social mediaha nagu abuse-ayo, yaa naga qabsadoo na oga dacwoonaa? War yaa na oga dacwoonaa waxaa social media nagu abuse? War videogayga aniga aa iska lahay, nacala aabaha ku yaalla, see copyright ugu xiran kartaa? Eeyo eegu dhalay oo sagaalka wicil iska dhaleen. Waay aniga videogayga aa ugu xiranaysaa copyright? Yaa kuu fasaxay? Yaa kuu fasaxay inaa copyright igu xirata aniga? Nacala isirkaagii iyo meeshaa kasoo farcantay ku yaalla iiga dhexbax pagekayga. Dhilada ku dhasha was, nacaladee nacaladu dhashay oo nacalada laga soo gooyey oo meel laga keena aan la aqoon. Gabdhihii waa dhibteen, nafta allalaa noo keentay, nacalaa waaridkii ku yaaleen. War fanaanad lama daayo oo gabar caadiyo normala lama daayo. War maxaa gabdhaha idin daba dhigay? Aabahood wasooyin, ma aqli la imaataan idinka? War Facebooka maa la imaatid aqli? Aabahaa wase, yaa kaa xiga social media? Eeyow eegu dhalay. Markaa copyright aniga igu xidhinaysa, maxaa xaasidnimada intaas lea copyright igu xirina ani? This is my video and this is my voice. Hooyadaa wase, hidhilada ku dhasho wase. Haddaa hadli aqoonin oo nacas nacas dhalay tahay oo doofaar doofaar dhalay tahay, haddii aadan aqoonin social media si lacag looga sameeyo, aabbahaa wase, eeyo eegu dhalay, anaa kuu share garaynaayo ee Facebooka imow. Laakiin naag waxay soo samaysatay ayada ay voicekeeda iska leedahay, caqligeeda halkaas la soo fadhiisatay, Copyright kuma xiri kartid dhilada ku dhashay was. Copyright see igu xiray ani? See copyright igu xiray dhilaa ku dhashay? Ma adaa iskale Facebooka? War videogaan sameeyaba copyrightaa lagu xirana ama mute-aa la gelina. War waxaa istubriintaa naga qabta Soomaaliyeed. War waxaa naga qabsada. War nimankaa social media lagu soo daayay oo nacalada dhashay oo hooyadii hadashaba videogeyga intay qaataan copyrightka ku xiranayo, waxaa yaa naga qabsada nacalada? Yaa soo daystay waxa qashinka qashinku dhalay ee sagaalka wicil iska dhaleen? Videogeyga ugu dambeeya shalay ku kalaan arkay, ku kalaan arkay, ku kalaan videoyaasheeda dhan waxay copyright ku xiranayaan. Intaas waxay rabaan Facebook inuu iga xirmo. Intaas waxay doonayaan inuu Facebook iga xirmo oo qam uu soo dhaho. Ilan intaas oo copyright haddii lagugu xirto, Facebooka kaa xirmaayo. You know that? Qam buu leeyahay, wuu isxiraya because waa lagu soo eedeeyay, haddana waa lagu soo eedeeyay, haddana waa lagu soo eedeeyay, haddana waa lagu soo eedeeyay. Facebookaas albaabadaa la isugu dhufanaa marka dambe. You know that? Stupid baa tihiin nimankiina nacalada ah ee adduunka lagu soo daayay, ee bilaa mustaqbalka ah, ee gabdhaha kufsado oo hooyooyinka social mediaha ku abuse gareeyo oo hooyooyinka caayo. Nacalaa waaridkiin iyo nin Soomaali meesha laga keenayba ku yaal. Nacala tulla caleeg, nacalad baa idinku dhacday. Waalidiinta habaarkoodaad qabtaan. Waddankiina wuxuu la ololaya wax kale maaha, gabdhahaad abuse-taan. Nacalaa farkiina ku yaalla xumaayay, sinjigii xumaa eed kasoo farcanteen. Harnadaa har naga dabahar, ha nagu abuse social media, naga dabahar de, naga dabahar. Voiceka annaga iyo videoga annaga intaa qaata xadaysaa. Why copyright igu xirane? Ma adaa iskale meesha social media? Social media maadaa kaaga carara, hadaan kaaga qaxnaa? Social media maadaa iskale? Eygii ku dhala wase, sagaal waaridkaa wase iyo farcaadi iyo meeshaa kasoo farcanto kasoo askuntayba wase, doofaarta ku dhasha was iyo dhiladii ku keentay. Intaasna waa usoo galay maanta inaan karbaasho nimanka copyrightka aniga igala dhammaan la ee 24-ka sac copyrightka. Waana soo dhigaa social mediaha screenshotka aan ka qaaday, haddaan soo gelinaa now. Ma dhaafaysaa mise ma dhaafaysid? Eygu eyow eegu dhalay. Anigu meeshii Maraykanka laga xukumayay baa joogaa. Haddaad copyrightka iga dayn weyso, dhiladii ku dhasho wasa, midka aad adiga copyrightka iga qaadato oo aniga rightka aan u leeyahay, videogayga aniga aan iska leeyahay ee aad qaadatay, inta lagaaga soo daba dhaco baa kaaga la soo xirayaa. Qam shut down baa laga dhigayaa, shut down baa laga dhigayaa. Waa naga dhammaan laadahay. Meeqa jeeraan kuu sheeg on kugu dhahay copyrightka iga dhaaf? Nacalaa hooyadaa ku yaal dhilada ku dhashay. Meeqa jeeraan kuu sheeg oon ku dhahay iga daa copyrightka igu xiraysid? Waa kala duduwan yihiin, waa niman caradaa ka badan oo aniga iisoo shaqo tagay. Hooyadiin wase, maxaa idinka wataa aniga? Maxaa idinka wataa copyrightka igu xiranaysa? Niman caradaas ka badan baa igu xira maalin walba copyright. Videogayga anigaas kale copyright lagu xirana. War waxaan nacalada ah oo meeshay kasoo farcameen iyo sinjigoodii xumaabay aabbahoodba ha wasaan nimanka Soomaalida ah. Sinji xumaa, nacalada nacaladu dhashay. War wuxuu sinji xumaa, maxaa idaba dhigay aniga? Maxaa aniga idaba dhigay ee ii daba taagan yihiin? Maxaa khaldan? Iga daa copyrightka, dhiladii ku dhashay wase. Iga daa copyrightka, aabbaha iyo faracaaga iyo meesha kasoo askuntay iyo sinjigii xumaa eed ka timid, nacalad baa ku taalee. Doofaaraha ku dhashaan ku dhahay, copyrightka iga daa, iga daa copyrightka. Haddana waa soo dhigayaa Facebookgayga, pagekayga. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase. Intaasna waxaa kaga baxay nacalada nacaladu dhashay ee social mediaha gabdhaha ku abuse-o, ee nacaladu iska dhashay, ee copyrightka nala daba taagan annaga. Hor maxaa nagu keen amtixaamay? Hor maxaa nagu keen amtixaamay? War maxaa nagu keen amtixaamay? War maxaa noo daba taagantihiin? Hooyadiin wase, ma lacag baa nagu darsateen mise waxaa naga bixisay internetka? Ma internetkaad iga bixisay markaa copyrightka igu xiranaysid? Why aad copyright igu xiranay? Nacala shaglak. Intaas waxaan kaga soo haray eyga eygu dhalay oo copyrightka igu xiray oo nacaladu iska dhash. Doofaar aan laga doofaarsanayna day. Haddeeraan soo dhigay copyright yaasha igu xireen, screenshotaan ka qaadaa maalin walba copyright videogayga aniga iska lahaa copyright lagu xirana. Bal adinka waxaasoo kale xagaa ku aragteen weligiin yaaliin? Hadda markaan ka degaan soo dhiga. War waxaan waaba shaqeyba ani iga dhigteenba shaqo. Nabad iyo nolol weligay waa ahaanayaa, nabad iyo nolol weligay baan ahaanayaa. Nabad iyo nolol. Ciil iyo cara aad u qabto Baa aniga social mediahayga iyo Facebookayga aad ugu soo ordaysaa? Ma hooyadaa was iyo dhiladii ku dhashay? Ma taleefanadaad noo gaday? Ma afka yagaad leedahay? Ma voiceka yagaad leedahay? Ma videoganagaad leedahay? Sagaal waaridka Allah cadaabo. Naga dabahar, naga dabahar. Of nacala nasabadaada iyo dhiladay ku keentay ku yaal. Ey ey dhalay oo laga eysanayn oo nijaasi keentay adduunka, nijaasi keentay adduunka, nijaas baa adduunka ku keentay. Nijaastii ku keentay orodoo soo was iyo dhiladii adduunka ku keentay orodoo nooga dhammow Facebook iyaga. Dee Facebook ma lacag baa nagu darsatay? Waaridkaa wase. Maxaa shaqo nooga dhigatay? Dhilaa ku dhasha oo ku keentay adduunkii iyo wasakhe. Mooryaan mooryaan dhalay oo bastard bastard dhalay baa tahay oo nacaladi ay adduunka keentay. Nacalad baa adduunka ku keentay. Haddaysan nacalad adduunka ku keenin, gabar gabara dhishay. Dee gabar baan ahay aniga, soo ma arkaysid? Dhiladii ku dhasho wase, hooyadaa wase. Gabar baa ahay, voicekeyga anaa iskale. Maskaxdeeda iyo aqligayga iyo ra'yigayga baan anigu barnaamijyada ku samaystaa. Dhiladii ku dhashay wase. Garaad baan ku dheerahay. Dhiladii ku dhashay wase oo kugu soo daysatay adduunkii. Dee voicekaygaan leeyahay, anaa iskale voicekayga. This is my voice, hooyadaa wase. This is my choice, abaha wase. This is my video and this is my own video. Dhiladii ku keenta wase. Why you copyright? Why you took the copyright? Dhilaa ku dhashay, khaniisada baa adduunka ku keentay, aabaheed wasta ah. Mooryaan waxaa tahay, mooryaan dhalay oo tuug ah baa tahay. Tuug tuug dhalay baa tahay oo lasoo daystay, social media lagu soo daayay. Aabbaha wase. Social media maadaa iskale? Nin Maraykan oo indho buluuga labaa samaystay social media. Copyright dhac, copyright dhac, copyright dhac, copyright dhac. Dhilaa ku dhashay, siilka hooyadaa copyright ka soo qaado. Dhiladii ku dhashay Facebooka ken, ku qaraaba siilkeeda, goobee ku goobee oo ku gad. Yaa kaa hortaaga social media? Social media yaa kaa hortaaga? Dhiladii ku dhasho wase. Marka aniga videogayga qaadanaysid, my own video, who are you? Yaa tahay adiga marka videogayga ani qaadanaysa aa leedahay copyright ku xirta? Siilka hooyada copyright intaad ku xirta, maaragtay, suuqa social mediaha la dhaho ku gad, ku gad siilka hooyada intaad sawir kasoo qaado. Dhiladii kula dhalatay oo naaska balaqa a lahayd inta sawiro kasoo qaadato. Adeer, siilka naagaha waa laga ganacsadaa, soo ma ogid? Ka ganacso oo iibso. You know that. Ammaan ballaaran nasii, fadliga Ilaahay igu nabadgeli, pagekayga iga bax. Copyrightka aa ku xiraysa jooji. Haddaad joojin weydana kaagaa la xidhayaa. La soco, la soco, kaagaa la xidhaya. Meesha laga xukumayaan joogaa aniga Facebooka. Maalin walbaan arkaa copyright waa igu xidhaa. Dhilada dhiladu dhashay waa dhille eh, ilaa waa naag dhillo ah, waa naag dhillo ahoo masayrsan. Waa iga masayrsan tahay aniga. That's why ay ii daba taagan tahay. Naag dhillo ah oo aniga iga masayrsan oo voicekayga weysay oo ciil qabto baa copyright aniga igu xiratay. Ma la imaatid suuqa? Waxaa tahay adiga waxaa tahay baa lala yimaada. Meeshan waa suuq, adeer, waxbaa lagu kala gataa. My voice and my video, you know that, and my own video. Anigaa iska leh videogayga, voicekeygana anaa iska leh. Caqligayga iyo quruxdayda baad ka masayrsan tahay. Naag baa tahay dhillo ah oo masayrsan. Copyright dambe haddaad igu xirtid, siilkii hooyada oo goobaysanaan kuu keenayaa oo suuqa yaallo. Ku tasho taasi ah. Wallaahana kala xishoonaynin iyo bilaahi iyo tallaahi inaana kaa xishoonaynin, because adigaba igamaa xishoonin. Copyright baa igu xiranaysaa. Why copyright igu xiranaysaa? This is my video. Anaa iskale videogayga, voicekeygana anaa iskale. Why copyright ugu xiranay? Ma siilka hooyadaa copyright kusoo xiratid iyo dhiladii ku dhashay ood suuqa dhigtid? Ila meeshan waa suuq, social media suuq weeyaan. Qof walba wax allaaliya wuxuu awoodu lasoo galaa, you know that. War anoo diinteyda ka tegino sidaas u labisan aa ii jeedid, gabasaarkaygaasaan wataa, aan kusoo galaa. Waxaana ka hadlaa aala siyaasad baan ka hadlaa. Ciil dhuuntaa idinkala go-an. Maxamed Cabdulaahi baan taageeri jiray, sidaasaad ii daba taagantihiin. Mooryaan yahay mooryaantu dhashay. Weligayna taageeraan u ahaanaya Maxamed Cabdulaahi, you know that.
Ciil kale ood ii qabtaan ma lahan oo aan Maxamed Cabdullaahi taageeritaankiisa ahayn. War naagaa tihiin, orda dee futada u dhigta ragga ha idin wasaane. Rag ma aha ninku, rag ma aha hadduu gabar ka masayro. War gabar baa ka cabsanaysaan. Waxaasaa hadda lagu leeyahay waa nin. Micnihii wuu soo ordayaa, dig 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 dig. Cabsi baaba ani layga qabaa, cabsi a ani layga qabaa. War kartidaydaan ku imaada social media. Micnihii dhiladii ku dhasha wasa inaa adig kaa cabsanayo, micnihii inaad micnihii copyright igu xirto, micnihii dhillo ani iga cabsanaysaa tahay. Naag sharmuuto ah oo nin isku malaynayo oo khaniisaa tahay. Khaniis copyright markaa igu xirinaysaan, khaniis baa tahay, nin ma tihid. Micnihii naag baa ka liidataa. Voice naag leedahay iyo video naag ay soo habaysatay ee meesha soo dhigtay ee energy soo gelisay ee waqti gelisay baa xadaysaa, because kii isbaarada u taalay baa tahay Xamar een kaga soo cararay. Social mediana isbaaraad dhigatay. You know that social mediana isbaaraa kuu taallo. Hadda midaa caytamaayo waa kii igu xiranaya. Diinta Allow iga saar, waa kii copyrightka igu xiranaya, kaas caytamaayo. Ilaahow diinta iga saar. Ma arkaysaan kii copyrightka igu xiranaya? Waa ninkaas caytamaayo, mujeedan naftirkiisa waay. Haddaan ku soo dhigaya adoo copyright igu xirtay. Kaas hadda caytamaayo mujeedin, waa kii aniga videoyaasheeda use garaynaya. Waa kan hadda caytamaayo, kan hadda caytamaayo mujeedaan, kan hadda caytamaayo soo ma aragtiin? Diinta Allah iga saar, waa kii copyrightka igu xirtay, naftirkiisa waa asaga naftirkiisa copyright igu xirtay. Kan hadda caytamaya copyrightka igu xiray, soo ma aragtiin? That is proof, waa caddayn. Screenshotan ka qaadaa, sug, pagekiisaa lasoo xidhayaa. Aa kaa qaaday. Okay, ballan waa pageka in lagaa xidhaa, because meeshaan jooga waa Maraykanka. Dhiladii ku dhashay was Maraykanaan joogaa. Copyright iguma xiran kartid. You know who are you? Markaa copyright igu xiranaysid, yaa tahay adiga markaa copyright igu xiranaysid? Who are you? Who are you? Why copyright igu xirne? Meesha ma YouTube? YouTube-kaa dadka ku dhibteen oo copyright ku xiratiin oo aa waxaa rabtaan ka samaysiin ood gabdhihii nafta allala u keenteen, nafta allala gabdhihii u keenteen, nafta allala. Gabar maba hadli kartaba, copyright lagu xiranaa qardhab. Maalin dhexdaasaan la yaabanaa gabar oo maxay ahayd toole copyright lagu xirtay aan ujeedo oo qaylinaysa oo fanaanad ah. Marka waxaan idin leeyahay, mugdi buuba igu noqday gurigeeda. Waxaan ku leeyahay, qoraxdaaba naga sii dhacday annaga. Waxaan ku leeyahay, copyrightka aad dadka ku xiraysiin iyo dulmiga aad ku haysaan dumarka, micnihii haddaan kaaga soo cararay ee Soomaaliya ood isbaaro dhigan jirtay, social mediahana isbaaraad aad dhiganaya miya? Social mediahana isbaaraa kuu taalo, soo maaha? Ballan waxaa ah inaad social mediahayga dambe aadan isbaaro dhiganin. Waxaad ii daba ordaysaan wax kale ma aha, awoodiinii dhammaydba waxay isugu imaatay inaad dadkii nabad iyo nolol ahaa aad cayrsataan. Awood kale ma lihidin. Dadkii nabad iyo nolol ahaabaad saa u daba taagantiin, saa u daba ordaysaan, saasaad u daba ordaysaan nabad iyo nolol. War nabad iyo nolol ka dhammaada. War nabad iyo nolol waa dad quality leh. Mayaad i qasbi aniga? Qofkaan rabaan taageera. Maxaa dhacay? Ma la isqasbaya? Ma la i qasbaya aniga? Qofkaan rabaan taageera, qofkaan rabaan taageeraya, lima qasbi kara ani. Ii kaadiyey ah, waxaan hagaajisanayaa gurigiyaaba mugdi ugu noqday. Maxaa jirana? Maxaa jiro? Wallaahi bilahi talaa, maalin kasta waxaan arkaa videogaygii oo copyright lagu xirtay. Screenshotan ka qaadaa, waa iska aamusaa. Screenshotan ka qaadaa, waa aamusaa. Video kasta oon soo dhiga copyright lagu xirnaa. Videogaan soo dhigaba copyright lagu xirnaa. Videogaan soo dhigaba copyright lagu xirnaa. Videogaan soo dhigaba copyright. Meeqa screenshotan haaya? Maanta intaan qabtay aan email qabtay aan u wada diray wixii la iga qaaday. This is my voice. Ingiriiska waa ku hadlaa ani, waa aqaanaa luuqadda, ani si fiican aan ugu hadlaa. And this is my video, my own video.
And this is my Fardosi Ibrahim. This is my bitch, a really bitch. Anaa iskale pagekayga. Who is talking my video? Xuquuqda aadamaha meeshii looga doodayay ayaan joogaa aniga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa horaad sida Caliyaro Cali albaabada isugu dhufan lahaydeen Facebookgayga aniga, laakiin meeshii laga xukumayo aan joogaa. Sorry, meeshii laga xukumayo Facebookan aniga dhex taaganahay. Shalay videoga aan sameeyey intaa idinka tusaaya videogayga ugu dambeeya oo shalay inta yar aan ku jiray ja already waxaa loo diray copyright lagu xirtayba. Qam kaaga sii daran, qofku wuxuu kusoo qoray mataqaanaa kulaha ani maxay isticmaashay hees ani aan iska leeyahay ee isticmaashay uu ku qoray meesha markuu copyrightka ku xiranahay. Wax ani aan iska leeyahay isticmaashay kulaha. Dhiladii ku dhashay was, mooryaantii ku dhashay ee kusoo daysatay was, qaxaabadii ku dhashay was, doofaaradii ku keentay was, sagaalkii waarid ee ku dhalay ee xaaraanta ahaa was, ee xaaraan cunka ahaa. Edab daradaasoo kale idinka weligiin ma aragteen. The last week video ani aan iska leehayna copyright lagu xirtay. Shalay kii aan soo gelinayana copyright lagu xirtay. Nabad iyo nolol baa lagu sasay. Dadka nabad iyo nolol laga urinayo oo dhan saasaa loo daba ordayaa, saasaa loo daba ordayaa. Dig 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 dig. Fucking bullshit and fucking so dumb and so dumb fucking bullshit. Don't touch my bitch and don't talk my video. That is so bullshit. Doofaara ku dhashay waa iska kaa celinaani. Videogeyga ee shalay ka copyrightka ku xirteen, kii hadda meeshaas ka ceetamayaa qaatay videogeyga oo copyrightka ku xiray. Dhiladii ku dhashay was, waa kugu fahmay. Haddaa pageka lagaa soo xiraa, adigana ballan waa in lagaa soo xiraa. Videogeygii shalay sugaa idin tuse ee copyrightka ku xirteen. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was, ilmusina waaxid. Video aniga aan iska lehay dambe ku xir, waa kaasaa copyright. Hooyadaa wase, waa kana videogaaga. Videogaasay ku xirteen shalay copyright.
Sababtoo ah nimanka annagana dagaal baan ku jirnaa, iyagana dagaal bay nagula jiraan.
Fiiriya. Videogagaasay copyright ku xirteen. I'm not song, I'm not listening the song. Song dhan maba dhegaysanayo ani. See, ani shalay song maba dhegaysaninba. Kulaha hees ay dhegaysato ku yiri anaa iska leh, saasaan copyrightka ugu xirtay. Ani hees dhan maba dhegaysanin shalay. Ka waran? See, macal dhamaadka idin tusaa. Wakaa dhamaadka soomaadkaysiin. Hees dhan ani ma dhegaysaninba shalay. Midda kale, heesaha Soomaalida waa free. Heesaha Soomaalida waa ka haddaa geysanaa. Sug, hees Soomaaliya kulaha hees ani aan leehay ee qaadatay kuye. Nacalaa diin iyo eydida dhashi ku yaallo. Idinka weligiin aleh waxaas ma aragtay? Hees ani aan leehay qaadatay kuye, saasa ugu xira copyright-ka. Oo heesaha Soomaalida yaa naga xiga? YouTube-kay ku jiraan. Soomaalida ayagaaba jecelba in loo dhegaysta heesee. Hees ani aan leeyahay qaadata kuyi. Dhilada ku dhasha was ee ilmusinada ahayd ee isbaarada u taalay, isbaaruu kusoo koray, Facebookana isbaaruu dhigtay, social mediana isbaaraa u taala. Hooyadiis wase. Hore waxaan isbaarada lagu soo koriyaa naga ceshtay, waxaan isbaarada kusoo koray yaa naga ceshtay. Social media khaatubillaahi baanu ka taaganahay. Midda kale, aniga wax la ii ceersanayo nabad iyo nolol xisbigaasaa ka tirsanahay. Sababtaas ma ogi, sabab kale oo la ii ceersanayo ma jirto. Xisbigaas habeena ahaana oo maalina ahaana oo weligay baana ka bixin, oo ilaa intaan ka noolahay oo adduunka aan sareedo korkeeda saaranahay xisbigaasaan ahaanayaa. Kaale bal wax iga qaad, kaale wax iga bedel bal. Kan haddaa xirta ku kala soo daysanaa. 100 Facebook aan leeyahay aniga. Hadduu kan xirmada ku kale ku booda. Maxaa adiga ma isceebeyne? Waa isceebeyne. Midda kale, go you found a job. Shaqo yeelo adeer, shaqo yeelo. Go you go shaqo raadso. Ana shaqaha iga dhiganin. Hay ala nasabadiinu ku taale. Hees ani aan leeyahay soo qaadata kuyi, hees ani aan leeyahay soo qaadatay baaba iigu dar. Ilaa hadda waxaan leeyahay bani hees aniga aan leeyahay soo qaadatay. That's why aan copyright ugu xiray. That's so fucking That's so dumb. That's so disgusting. That's so embarrassing. That is so bullshit. That is so disgusting. Dumb, so dumb. Huh? Hees ani aan leeyahay soo qaadata kulaha. Nimankaasna waa u dhaarsanaa, aan usoo galay meesha. Nacala shaglag oo nacala shaglag laga ahayn oo adduunka lagu soo daayay. Wasaq soconaysa adduunka lagu soo daayay. Gabar wasaq soconaysa adduunka lagu soo daayay. Social media gabar le la abuse, gabar le la fuula, gabar le la kufsana. Ee ceebtooda anigu ku sheegaa meeshaan, ceebtoodaan sheegaa. Wax alaaliya waxay yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan aan ogahay. Nin Soomaali inuu najis yahay aan ogahay. Diintii ay ku dheeleen, dalkii ay ku dheeleen, gabdhihii ay ku dheeleen, maxastii bay ku dheeleen, maatadii bay ku dheeleen. Waa so dumb. Marka naagtan maxayba annaga macnaha ee ceebteenay ku sheegaysaa meesha camal waayno iyo qaraar iyo maxay ahayd tole iisoo sheeg iyo nabad iyo nololoon ka tirsanaa iyo saasaaba liigu soo ordayba ani gagagagagagaga. Maxaa jira? Ma lacagaa nagu darsatay? Ma taleefanadaad noo iibisay? Ma internetkaad naga bixisa? Why copyright ugu xirane my own voice and my own video? This is video, my own video. Don't took my video. Don't took my video. Be careful. Waa lagaa xiraa wallaahi. Edab darnaa wax saqajaamiinta waa usoo gala wallaahi. Ayagana maanta inaan sas u karbaashaan usoo galay. Copyright le lagu xiranaa, waa lasii ordooyaale. Copyright lagu xiranaa, waa lasii ordooyaale. Copyright lagu xiranaa, waa lasii ordooyaale. Copyright lagu xiranaa, waa lasii ordooyaale. Maxaa jiro? Maxaa xoolo aabbaha uu leeyahay maan kaa soo dhacay? Marka ani copyright igu xiranaysa, xoolo maan kaa soo dhacay ani? Maxaa jiro? Maxaa jiro? Waxayga ani aan iska lahay ma adi leedahay? See ku yeelatay adi? See ku yeelatay videogeyga aniga? Videogeyga anoo nool baa idhexlaya miya? Indha adaga, indha adaga, indha adaga, indha adaga, indha adaka. War indha, war mooryaanta indha adaka, mooryaanta social mediaha indha adaka, mooryaanta social mediaha isbaarada ka dhigata indha adaka. War mooryaanta social media isbaarada u taal indha adaka. War Ilaahay amarkiisu haddana gardarro badana. War yaa Ilaahay yaqaano. Kan haddaa xirto ku kalaa lasoo furaa, kan haddaa xirto ku kalaa soo furana. Ani weli waa noolahay, moogta. Haddaa social media xirto, ani waa noolahay. Intaan kaa soo gala, intaan kaasoo waxaa la dhahaa qofka ku neceb aragtidaadaa lagu dhibaa. Qofka ku neceb waxaa la yidhi wejigaagaa lagu dhibaa. Hadday arkayaan waa idili lahaayaani. Ka waran kuwan? Iimaanka Alle idinka qadiyo, israaqada Alle idinka xidho, oo Ilaahay adduunka idinku ciriiriyo, aakharana naarta Alle idin geey. Oo Ilaahay baan idinkaga barinay isbaarada social media idiin taallo idiin shaqayn weyse. Isbaaraa social media u taallo, waxay usoo shaqo tagaan inay dadka fiidiyoyaashooda ayaga ay samaysteen inay ka dhacaan. Ilaahay amarkiisu badana. War muu mid uu asaga leeyahay samaysto? Mid asaga uu leeyahay muu iska samaysto? Maxaa jiro? Ilaah Rabbi Raxmaanow uu gabdhaha siilkooda ha ku gada hadduu rabay. Muu iska samaysto miduu asagu leeyahay? Maxaa wax dadow naag ay kasoo shaqaysay, waqti soo gelisay, time soo gelisay, waqti ay ku dhumisay. Why you took my video? Why you took my video? My own video? Oh, that's you crazy. That's you crazy. Don't touch my video. And don't took my video. And don't copyright using. No, this is my video. This is my own video. You know that? That's so bullshit. Wallahi Soomaalida waxay sameynaysa, wallahi wax loo dul qaadan kara maaha waxay Soomaalida sameynayso. Waxay Soomaalida xaasidnimo, heerka xaasidnimo bal fiir meesha laga gaaray. Intaas waxaa la isleeyahay naagtan Facebooka ka xidhmo, because hadda dad badan hadday ku dacweeyaan oo copyright kugu xirtaan oo wax kugu qabsadaan oo Facebook marka dambe waa la xidha, albaabada la isugu dhufana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warniya, waxayaa naga qabsado. Ani kulahaa heesteyda, hees ani aan leehay ee qaadatay ku yiri nimankaa. Waan ku fogaaday, waan ku fogaaday. Ciil iyo cara intaa dhuuntaa u kala go'naa. Markaan soo galaya Facebook intaasaan u kala go'naa, because videoyaal badan aniga aan iska lahay copyright lagu xirtay. Afar video baa la iga xirtay copyright. Afar video baa marayaa. Shalay midka aan sameeyey, weeggii hore lasoo dhaafay mid aan sameeyey, weegga kale kasoo horreeyey mid aan sameeyey, weegga kale kasoo horreeyey mid aan sameeyey. Intaasoo week oo kala duwan baa la iga xirtay copyright. Waa afar video ani iska leeyahay copyright lagu xirtay. Marka noo kala garqaada ragga aniga sida ii cadaabaya ee aniga inay wax ii dhiibteen oo kale aniga videogaygii copyright ku xirnayo. Bal raggaana soo kala gaadha oo voicekayga aniga Ilaahay isiiyey, caqligaygii, maskaxdeydii, garaadkaygii rabaan inay dhulka la galaan. Hadday arkayaan way dili lahaayeen nimankaas. Nimanka aniga videogayga anoo nooloo taagan leh annagaa iska leh. Dadka qofku markuu copyright kugu xirto waxa weeye videogaagii adiga aad lahayd buu kugu haystaa, anaa iskale hu dhahoyaa. Taas waa copyright kugu xiray. Copyright haddaadan aqoonin, haddaan ku barayaa. Haddaad aragto copyright wax la dhaho oo lagugu xirtay, waa minis waxa aniga waa anoo hadda fiiri taleefonkayga anigaa iska leh. Soo ani mali taleefonkaygaas hadda waa taleefonkayganoo laygu qabsaday oo la dhahay anaa leh, anaa iska leh la dhahay. Waa taleefonkaygaas hadda aniga gacanta ku haysto oo laygu qabsaday. Waa waxayga aniga iska lahaa oo laygu qabsaday. Ka war, Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxaa idinku samayn lahaydeen hadday taas idinku dhici lahayd? Hadda waa xanaaqaysa, waa xanaaqaysa, waa ciishoonaysa, waa yaabaysa. Maxaa adiga waxaagii adiga iska laheedaa lagugu dhegay dhakab, waa ku dagaalamaysaa waxaaga ila waxaaga.
Waa hagaag saaxiibayaal, war cusub kusoo dhawaada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war cusub oo la xidhiidha kooxda Al-Shabaab, waxaanay digniin u dirtay culimada.